Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey, fadeexad xooggan oo dowladda Soomaaliya mar qura ay dhexda ka gashay kadib markii go'aan ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaca looga bedelay xeradii Jenaraal Gordon, oo ahaa jenaraal Soomaaliyeed oo taariikh fog iyo sumcadba ku dhex leh ciidanka xoogga dalka, dalkiisa u dhintay, hase ahaatee sarkaal Imaaraati ah lagu bedelay magacii loogu magacdaray xerada Jenaraal Gordon. Kacdoon dadweyne oo dhinaca baraha bulshada ayaa qarxay kadib dowladda Soomaaliya waxay samaysay in magacii Jenaraal Gordon ay u wareejisay meel kale. Xildhibaano qaran, siyaasiyiin, dhallinyaro, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa arrintan si adag uga hadlay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa iyo hal istaraatiijiyad oo laga leeyahay in magacii jenaraalka Soomaaliyeed ay bedesho dowladda Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Warqadan aad arkaysaan waxay ka soo baxday dowladda Soomaaliya. Waa amar madaxweyne, ma aha amar wasiir, amar ra-iisul wasaare, amar ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo amar xildhibaan midna ma aha, laakiin waa amar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo saaray. Waxaa warqadan lagu caddeeyey in magacii jenaraalkii qaranka Soomaaliyeed u soo halgamay, ee qabiil aan u dhiman, ee qarankiisa u dhintay, ee wakhti badan kusoo bixiyey, ee naftiisa khatar u geliyey, kana mid ah jenaraalo Soomaaliyeed oo taariikh fog ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed dhexdooda, ayaa la go'aansaday in magaciisa la bedelo. Haba la bedelo, qof kaleoo Soomaali ah haddii lagu bedeli lahaa, dooda ugu yara imaanaysa waxay ahaan lahayd qofkan qabiil hebel ayuu ka soo jeedaa, qofkan ayaa inuu ka wanaagsan yahay loo gartay. Laakiin weli sheekada waxay ahaan lahayd mid Soomaali qusaysa. Haddase waxaa muuqata inay sheekadii isku rogtay in nin Imaaraati ah magacii laga bedelay Jenaraal Gordon la siiyey xerada magacaasi. Warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya ayaa sidan u qoran. Xerada waa xeer madaxweyne la ra 265, magacaabis xero ciidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay ku habboon tahay in loogu magac daro Shahiid Korneel Maxamed Mubaarak Almansuuri, waxa uu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo marka uu madaxweynuhu saxiixo xeerkan, waxaa xeeradii hore ee ex Generaal Gordon loogu magacdaray Korneel Maxamed Mubaarak Almansuuri. Qodobka labaad: xeerka waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warqadan sida muuqata waxaa saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tani ay micnaheedu tahay inay dhaqan gashay guud ahaanba xaaladan. Arrintan markii ay soo baxday, dowladda Soomaaliya fadeexad iyo ceeb weyn ayay dhexda ka gashay. Dadkii Soomaaliyeed waxay ku noqotay wax lama filaan ah 2024-ka iyadoo la marayo oo Soomaalidii turubka ay wada baratay, qabiilaadkii xitaa la dhahayay siyaasad ma garanayaan, kuwii la dhahayay wadaniyiin maaha, dadkii la dhahayay dalkan ayay burburiyeen, oo Soomaali oo dhan indhahooda ay shanta yihiin. La yaab ayay ku noqotay in madaxweyne Soomaaliyeed uu ku fakero in xero ciidan oo lagu magacdaray jenaraal Soomaaliyeed oo hadda ifka aan joogin in la yidhaahdo waa lagaa bedelay magacii, oo waxaa lagu bedelay nin kale oo Imaaraati ah oo lagu qaarajiyey xeradaasi, weliba ahaa ninkii qaabilsanaa Imaaraadka u qaabilsanaa burburinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, soo burburiyey wadamo badan oo muslimiin ah, islamarkaana isaga iyo xubno kale uu dilay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay arrintaasi ku taageereen, inkastoo muslim uu ahaa oo dhiig muslim ah in la daadiyo ay mamnuuc tahay mar kasta.
Haddana Imaaraadka cadowga ugu weyn ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yahay ayaa muuqata. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Imaaraad hangool ayay isaga qabatay, guud ahaanba dalka laga mamnuucay, taasi oo u suuragelisay in horumar fiican ay samayso dowladdii uu hogaaminayey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii madaxweynaha uu yimid, safaradii ugu horreeyey wuxuu ku tegay Imaaraadka, waxaana madaxweynaha mar lasoo arlageliyey in la garaacay isagoo jug isha kasoo gaartay la arkayey, mar uu gacan la arkayey madaxweynaha gacan uu ka shakaalnaa. Imaaraadka in dhib ay u geysteen la warinayay. Imaaraadkii looga laayay saraakiisha, si uu u qanciyo madaxweynaha ayuu Almansuuri ugu magacdaray xeradii Generaal Gordon. Buuqaa isqabsaday baraha bulshada, dadkii way yaabeen. Kadib maxay dowladda Soomaaliya samaysay? Warqadan ayaa iyaduna soo baxday. Warqadan waxay leedahay, waxay ku taariikhaysan tahay 2da Sebtembar 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna soo saaray markuu arkay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey in ay ku habboon tahay in loogu magacdaro shahiid sareeyo guuto Maxamed Ibraahim Faarax Generaal Gordon. Wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo marka uu madaxweynuhu saxiixo xeerkan, waxaa xeradii hore ee Ex Damaanyo loogu magacdaray sareeyo guuto Maxamed Ibraahim Faarax Generaal Gordon. Qodobka labaad: xeerkan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxeexo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya si buuqa kacay ay u damiso ayay intan u samaysay, laakiin ma aha xushmad iyo sharaf ay u hayso ciidankii qaranka, saraakiishoodii ku baaba'ay danta ummadda Soomaaliyeed iyagoo ka shaqaynaya dalkan, dhiigooda u huray, naftooda u huray, wakhtigooda u huray, caruurtooda muddo badan ay kala maqnaayeen intii ay dunida baaqiga ku ahaayeen, sabab ku saabsan guud ahaanba xaaladda dalka iyo in meel wanaagsan ay gaarsiiyaan. Bal suurayso maanta haddii qofka qabriga ku jira lala hadli lahaa oo la dhihi lahaa: "Hebelow, xaaladaas ayaa kaa dambeysay, adiguna xaaladaas ayaad u dhimatay." Meeqa jenaraal Soomaaliyeed, meeqo haliyeeyo Soomaaliyeed oo xoriyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaalin weyn ku lahaa, dhaqaale, naf iyo wax walba ku bixiyey, ayaa mar kale geeriyoon lahaa iyagoo qabriga ku jira? Generaal Gordon oo keliya ma aha dadka ay ku xadgudbaan madaxda Soomaalida, laakiin waxaa lagu xadgudbaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ka soo shaqeeyey xornimada maanta dayacan ee Soomaaliya ay leedahay. Madaxda Soomaalida marka ay dibadda tagaan, iyagaa isbahdila, dalkii ayay bahdilaan, dadkiina way bahdilaan, si ay u gaaraan dana dhaqaale oo iyaga u gaar ah. Haddaba daawadayaal, dowladda Federaalka Soomaaliya maxay uga gol leedahay in ay samayso arrintan oo ninkan lagu magacaabo Korneel Maxamed Mubaarak Almansuuri loogu magacdaray xeradii Generaal Gordon? Daawadayaal, sida muuqata waxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda toddobaadkana soo aadan wuxuu ku socdaa Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa doonaya dana dhaqaale oo halkaasi ugu xiran in loo fududeeyo. Mar dhow waxaa tegey Imaaraadka Carabta taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Waxaa ku xigay oo dhowr cisho halkaasi soo joogay gudoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa ku xigay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ma uusan la kulmin madaxda ugu sareysa Imaaraadka, maadaama tan iyo markii Almansuuri iyo raggii kale lagu dilay magaalada Muqdisho, Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya xaalkooda uu xumaa. Imaaraadka shidaalkii in loo gacangeliyo la doonayey ay doonayeen loo diiday, oo Turkiga iyo Qatar ay kaga awood bateen Soomaaliya. Imaaraadka dhaqaalihii ay bixin jireen ee ciidanka boliisa militaro ay joojiyeen. Waxaa muuqatay in Imaaraadka xitaa hubkii iyo qalabkii kale ee militari ee ka yaalay magaalada Muqdisho ay geeyeen qaybo ka mid ah dhulka Puntland, iyagoo muujinayay inay kala gorteen siyaasad ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba madaxweynaha si uu u qanciyay Imaaraadka, dhaqaalana uga helo, dowladdiisana wax kastoo halkaas uga xiran loo fududeeyo, ayuu arrintan u sameeyey. Waxaa iga xusuusin mudan in xerada Damaanyo loogu magacdaray sareeyo guuto Maxamed Ibraahim Faarax Gordon, laakiin Soomaali ayaana la yidhaahdaaye Damaanyo Damaanyo inoo tahay.
Gordon ugama yeeri karno xeradii Generaal Gordon. Anaga xeradii Generaal Gordon ayay noo tahay, annagoo ah shacabka Soomaaliyeed. Sida muuqata, qof kasta oo muuqaalkan daawanayana inuu igu raacsan yahay fikirkaas ayaan aaminsanahay, wuuna igu raacsan yahayba. Haddaba sidee u aragtaa isbeddelka lagu sameeyey xeradii Generaal Gordon ee Almansuuri, ninkan lagu magacaabo oo burburinta Soomaaliya qaabilsanaa, dabcan uu qayb ka ahaa in isaga oo howshaasi wada lagu dilay magaalada Muqdisho, isaga iyo xubno kale, dhalinyaro Soomaaliyeed oo saraakiil ahaa lala dilay? Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ay weli ka xanuunsanayso arrintaasi, iyadoo xusid ay mudan tahay saraakiil waaweyn oo saameyn lahaa oo dhallinyaro ahaa oo dalkooda iyo dadkooda wax u bartay oo la laayay, dowladda aysan marnaba ka tacsiyeen, meydadkoodii aan la arkin, xitaa meel ay raq iyo ruux ku dambeeyaan aan la ogeyn. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.